كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه، ونصلي وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم حمدا كثيرا. اللهم يا ذا الجلال والإكرام اشرح صدورنا ويسر أمورنا وبلغنا مما يرضيك آمالنا، وعلمنا بما ينفعنا وانفعنا وزدنا علما. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxay ila tahay meel qur-aankii lagu khatimay oo culimmadii waaweyneed ay ka hadleen, yacni waxa aan ka idhaahdaaba waxa weeyaan inaan magacaabidda la magacaabay ka jawaabo oo tirada uun buuxiyo mooyaane. Dee waxay ila tahay kaalimaha waaweyn waxaa qaatay culimmada iyo Sheekh Sahal oo qur-aanka idiin khatimay. Laakiin nuqaad taariikhiya oo aan idiin sheegayo oo haddii Alla baqadirkeeda leeyahay aan soo maray, yacni qur'aanka xafidaaddiisa iyo khatimkiisa iyo tafsiirkiisa, yacni wakhtiga uu naga soo maray markaannu dibadaha waddamada Carabta joognay. Marka waxaan malaynayaa yacni wakhtigaas waxaa dowlat alimaaraat tafsiirka qur'aanka laga bilaabay sanata 80 markay ahayd, yacni waa wakhti hadda laga joogaa waa imisa, 45 sana soo maa? Yacni raggiinna hadda maanta jooga oo tafsiirka halka ka bartay, waxa weeye waxaa laga yaabaa qaarkood in hooyooyinkoodan la guursan. Marka waxa weeye maalintaa ay xaggaa ay joogtay, yacni waa culimmadii ka soo baxday Madiina Manawara ayaa saddex la soo diray, saddex magaalay ka bilaabeen. Marka alxamdulilah annaga waxaa nagu soo beegmay Sheekh Yuusuf Aadan. Tafsiirka keliya lama bilaabeen, culuum badan baa la bilaabay. Marka dadka dibadda joogana dee dad shaqaalaa bay ahaayeen, ee ma ahayn dad maaragtay dee meesha u jooga ardaynimo iyo wax u jooga, meesha waddan shaqaale loo joogo bay ahayd. Marka waxay noqotay sidee baad halkaagana u barataa, haddii Allaba qadarkeeda leeyahay hashaadana u ilaashataa bay ahayd. Marka alxamdulilaah maantoo kale iyadoo saasoo kale ah baa qur-aankii la khatimay. Markii qur-aankii la khatimay baa waxaa laysiiyey aayadaha qur'aanka oo xafladda lagu aqriyo. Waxaan doortay inaan aqriyo suurati Jin. Waa la yaabo, waxaa la yidhi shariifku muxuu u doortay suurati Jin? Waxaa igu kalifay inaan suurati Jin aqriyo, yacni inaynu innagu waxaynu nahay insi, iyaguna waa walaalaheen oo makhluuq ah, kooda muslimka ayna waa ina xigaa, walaalkeenna muslimkaa buu inoola mid yahay. Marka waxaa aad iyo aad ii cajabiyey siday nebiga qur-aanka markay dhegaysteen oo maqleen ay u warbixiyeen oo ummadihoodii ay ka yimaadeen ugu warbixiyeen oo taqriirta u dhiibeen. Li'anno innagu waa taa taqaaniin, waa la sahan tagaa, sahan baa la diraa. Sahanka haddii la diro rag warkooda la qaato oo wargaleena ayaa warkooda la qaataa oo waxay kugu warramaan lagu guuraa ama lagu nagaadaa. Marka waxa weeye yacni warkoodu inuu yahay suuradda waa wada akhrisateen, Sheikh Sahalna waa idiin dhammeeyey, waxa ku jira iyo sida ay maraatibka ay u dhigdhigeen warka ayaa aad ii cajabiyey. Li'anno markaa maxaa ay arrintaa igaga keenay? Dee fahamkii laysoo baray oo haddii Alla baqadirkeeda aan tafsiirka soo qaatay oo aan dhuuxay ayaa dhaliyey inaan fahamkaas haddii Alla baqadirkeeda inaan ku akhriyo oo ku ta'athuro. Marka waxa weeye sidaas oo kaleeto ayaan waxaan jeclahay inaad qur'aanka wixii aad soo barateen inaad ku ta'athurtaan oo haddii Alla baqadirkeeda leeyahay culuumta iyo waxa ku jira uu ta'hiir idinku reebo.
Nuqdadaas sidaasaan idinku xusuusinaya oo taariikhda idinku xusuusinaya. Xafladda maalinta halkan leeg iyadoo qurba ahayd, meeshaasuna qurbay ahayd, Soomaaliya dhexdeed ma ahayn, dowlatul Imaaraat bay ahayd, Abu Dhabi. Tanuna waa qurbe oo waddanka inkastoo dee rag degaani ay jiraan oo haddii aqalba qadarkeeda le muwaadiniina oo sida Sheekha Maxamed Cabdiweli iyo ragga la mida iyo awowayaashooda ay waddanka muwaadiniin yihiin, kuwa mu'asasiinta iyo masaajidkana aabsay ta'tiir ku leeyihiin, laakiin badanoo waxaa loo badan yahay iyo haddii dhallinyaro, haddii alla baqadarka musaafiriina oo haddii haddana waad aragtaan maanta inta soo xaadirtay. Marka waxaad arkaysaa raqbadda cilmiga loo leeyahay oo haddii alba iyo xiisaha Qur-aanka loo qabo waa wax weyn. Marka arrintu aad bay ii cajabisay. Maantana inigoo wax muddo yar haysta oo ilaa Axadda ayaa dhoofkayga inaan maaragtay idinka dhoofo ay ahayd. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan xafladdatan maanta ka soo qayb galo oo khitaamkan ka soo qayb galo oo ducada ka qayb galo oo wixii ta'hiir oo bilmatalan dhallinyarada aan kula dardaarmi karo sida Sheekh Sahal iyo culimmada iga horraysaba ay idinkula dardaarmeen. Ilaa waxaa weeye waxaa la yidhi ninka kaa weyni sannad kaa weyni il guruxeedna kaa weyn baa Soomaalidu ku maahmaahda. Macnaha waxaa weeye qofku hadduu kaa weyn yahay oo haddii alla baqadirkeeda wax ay tajaariba uu kaaga horreeyey, wax badan baad uga baahan tahay oo uu kuu kordhin karo. Anigoo jeclaa inaan helo wakhti inta ka badan oo aan wixii bilmatalan laabtayda ku jiraan idinla jeclahay idiin sheego, haddana nuqaad mucayana ayaan soo qaadanayaa. Marka waxaa weeye tan ugu horraysa inaad ku dadaashaan in cilmigu uu laabtiinna ku jiro ee aanu kutubtiinna ku ool oo keliya, li'anno dhowr daliil baan soo qaadanayaa. Tan ugu horraysa, Qur'aanka suuratu Cankabuut marka nebiga lala hadlaayay waxaa la yidhi: wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin wamaa takhutuhu biyamiinik idan lartaaba almubtiluun bal huwa aayaatun bayinaat fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Idan macnaha waxaa weeye halkaa cilmigu inuu noqdo kelimadda saadkaa ay fi suduur, ay anlaa yakuuna fi suduur ay fi kutub. Taas waa mid weeye. Tan labaad waxaa la yidhi: laa yajcalu alculamaa'a mima yaqra'uun bal yajcalu alculamaa'a mima yatadakkaruun. Cilmigu gebigiisuba waa xusuus ee ma aha qiraa'ad aad qirtay. Bal iminka waxaad soo qaadaan Facebookga, YouTube-ka, TikTok-ka, waxaasoo dhan oo maalintii ciiddaa ka badan oo ina soo mara, maxaan ka xusuusannaa? Waxaa weeye amninkaba waad allaawaysaa, leanno ma aha wax laabta gelaya, waa wax bes ku soo maraya ku dhaafaya. Cilmigu inaanu saa noqon ee la weelayo waa mid. Tan labaad aan u soo qaadanayo daliil soo daliishado cilmigu inuu la weelayo, Imaam Alghazaali kitaabka oo qoray kitaabu Culuum Alxayaa addiin ayaa wuxuu sheegay safar baan waxaanu dhulkaa Samarqad iyo ayuu cilmi u doontay, isagoo cilmigii kutubtiisii soo qortay oo wixiisii soo dhammaystay oo Dimishiq ku soo socda, dariiqa soo maraya, ayaa jidgoy ka hor yimi. Dadkii safarradii iyo waxay wateenba waa laga qaaday. Kitaab alculuum kitaabka hortiisuu ku qoray sheekhu. Wuxuu yidhi markuu naga qaaday ayaa ninkii tuugada u sarreeyey waxaan ku yidhi: war wax walbaba qaado oo bes buqshaddaa ii soo celi. Oo wuxuu yidhi: maxaa ka rabtaa iyada? Maxaa xoolihii baa dee haddaan wixii kaleba qaatay, maxaad iyada ka rabtaa? Wuxuu yidhi waxaan idhi cilmigaygii oo dhan baa meesha ku dhan, wixii aan maaragtay soo bartay oo dhan baa halkaa iigu jira.
Wuxuu yidhi kelmad raasumaal ii noqotay ayaa Ilaahay ka yeeriyey oo aan ku dhaqmay oo waxii tartay. Wuxuu igu yidhi, oo hadda ma waxaad iga dhaadhicinaysaa cilmi tuu kaa xadi karo kaa qaadi karo baa cilmi kuu ahaa, miyaad aniga hadda iga dhaadhicinaysaa? Yani macnaha cilmi tuugba kaa qaadi karo, ila cilmigu waa inuu laabtaada ku jiraaye. Maxaa ti adiga cilmi kuuma ahayn? Iminkana orod qaado shandada, orod qaado, boqoshadii qaado. Waa i siiyey buu yidhi, oo Dimishqi baan imi, intaasoo sannadood baan u fadhiistay inaanan u dhaqaaqin wixii meesha iigu qoraa ilaa aan laabtayda ku xawilay. Dabeedna waa tii uu noqday dee xaafid min alxufaadda uu noqday, oo haddaad aragtay kutubta iyo culuumta uu qoray haddii aan laba qadire waa kaa. Waa kelimaadka raasumaalka idiin noqonaya in cilmiga lagu dadaalo inuu fi suduur ku jiro. Taasu mid weeye. Waxaan ku dulkuursanayaa dhaqankeenna, haddii wiil iyo gabar laysu dhiso, markay arooska ka baxaan ayaa la maalgeliyaa xoolaa, haddii xeraa loo oodaa, xigtadii ayaa xoolo laga soo ururiyaa, xoolaha la soo ururiyo tiro ariya haddii alla baqdariya ama wixii meesha loo helo ama loo ama mid kastaba ha noqdee ayaa loo xerayaa. Waxaa weeye inta xoolaha lagu soo ururiyey waxaa laga yaabaa inaanay bil ka badan, wax yar ay noqoto, laakiin markii loo soo xereeyo xoolaha dhaqmaantikoodu muxuu ka rabaa? Ma bil buu rabaa? Ma labuu rabaa? Ma sannad buu rabaa? Waa xayaatadiisii oo dhan baa la rabaa, isaga iyo ubadkiisa iyo reerkiisa wuxuu ku dhiqi lahaa. Idan markaa waxaan uga jeedaa dhallinyaradu way kari karaan inay qur-aanka sannad iyo labo, ma ifahamteen, ay ku xafidaan, walaakiin qur-aanka waxaa la yidhahdaa xifd walmuxaafada. Xifdigiisu waxba kaa qaadan maayo, waa wax yar, 2 sannadood, 3 sannadood ugu badi. Walaakiin muxaafadat alqur'aan waxay kaa doonaysaa cumrigaaga oo dhan inta ku harsan. Haddiiba aad uu laabtaada soo galo, waxaad u baahan tahay sidee baad qur'aanka u dhaqataa oo haddii alla baqadirkeeda uga faa'iidaysataa oo aad u gelisaa. Niman culamaa oo qur'aanka xafidaaddiisa na bari jiray waxay odhan jireen, soo qur-aankii maad baran? Haa, dee ku tuko. Marka sidee baad qur-aanka marka u ilaashataa? Maxaase lagu ilaaliyaa? Waa su'aal kaleeto oo aan tii hore uga gudbaayo. Aynu isla garannay qur'aankii in laabta loo digo, laakiin sidee qur-aanka laabta loogu ilaaliyaa? Waxaa loogu ilaaliyaa dhowr arrimood. Kow, inaad qiraa'adda u badisid. Labo, inaad ku tukatid oo salaadda ku tukatid, li'anno sida aad wada ogsoon tihiin, culimmaduna idinku sheegeen, qur'aan la aqriyo waxa ugu fadli badan kan salaadda fariida lagu tukado. Kan ku xigaa waxa weeye kan aad ku tukatid nawaafilka. Kan ku xigaa waxa weeye kan aad haddii alla baqadirka korka ka akhridid. Kan ku xigaa waxa weeye kan aad masxafka ka akhridid. Marka qur'aankaaga istithmaar ku sameeyo, salaadaada geli, salaad la duca la ducado, haddii alla baqadirka salaad la tukado waxaa ugu fadli badanta fariidada. Nawaafilkana waxaan ku xigta tan tahajudka lagu tukado habeenkii. Marka qur-aankiinna u qaybiya inaad ku tukataan salaadada fariida ah, inaad ku tukataan nawaafilka, inaad korka ka akhridaan oo u samaysaaniin khatmad korka aad ka akhridid maalin walba oo kuu qoontaysan, khatmad aad haddii kitaabka ka akhridid, khatmad aad nawaafilka ku akhridid, khatmad aad tahajudka ku akhridid.
Oo aan shaqo ku lahayn kuwa kale. Yacni min Albaqara markaad ka bilowday ilaa Birabinaas aad ku tukatay bes salaatu tahajudka, inaad nawaafilka ku tukatid maalintii. Marka haddaan wakhti badan heli lahaa waa idiin faallayn lahaa. Yacni imise ragcadood baa lagaaga baahan yahay maalintii inaad nawaafil tukatid? Nin baa muxaadara baa nooga yimi Maqrib oo culimmada dibadda dhulkaana looka keenay. Markaasuu yidhi salaadaha markii layna faray oo samada Nebi Maxamed lasoo faray 50 bay ahaayeen. Aakhirkii waxay noqdeen in shan laga soo reebo ajarkoodu yahay markii mudaacaf laga jiro alxasanatu bicashari amhaaliha 50. Walaakiin wuxuu jira, wuxuu yidhi ragga raga ah oo maalintii inta ay tukadaan marka fariidada iyo laysugu daro nawaafilka 50 waa ka badan yihiin, waa inay 50 ka bataan. 17-ka faralka ah iyo ugu yaraan 30, 33 ama 35 ama 38 nawaafila. Haddii aynu marka in yar qaadanno meelaha ay ugu ubuc weyn waxaa weeye salaatu duxaada. Nebigu 8 buu tukaday, waana laga badin karaa baa la yidhi, labaana ugu yar. Idan waxay kaaga baahan tahay haddaad raatibaad ka dhigatid qur'aan badan, ugu yaraan maalintii laba rubuc baad ku akhriyi kartaa. Duhurkaa ku xiga afar ka horreeya iyo afar ka dambeeya iyo afarta fariidaddaa 12 weeye. Waxaa nebiga laga soo wareejiyey man sallaa arbacan bacda duhur wa arbacan bacda duhur xurima badanahu min annaar. Marka waxa weeye waxyaabaha la istismaarsado oo la gashado oo laga shaqaysto weeye. Yacni nin baad waxaad arkaysaa bilmatala masaajidku soo gelayaa, laga yaabaa inuu laba ragcadood tukado, laakiin 2 daqiiqadood ku qaadan mayso. Macnaha waxa weeye waxba kuma aqriyin. Nin baa maalin Boosaaso igu ag tukaday, markaasuu calada anna waan galay, sunnahaygii baan galay. Goortuu dhammaystay bu aminkiiba halkano goortaasaan idhi hebel maxaa u sunnaysan weyday? Goorsuu yidhi sunnaystay. Waxaan idhi dee tiraa tukatee taya ma tukan, tiro baa tukatee taya ma tukan. Macnaha waxaa weeye hadba qur-aanka sunnaha tayadiisu waa inta aad qur-aan ku akhriday. Marka dhallinyaroy iyo raggii culimmada cilmiga la barayow, qur'aankiinna istismaar ku sameeya, sunnaha isku naaxiya, qur'aanka ku naaxiya oo ku dhaqaaleeya salaadda, salaaddana qur'aanka ku naaxiya oo sidaas sameeya. Intaa wax ka badan u malayn maayo in dee wakhtigu ii saamaxayo. Weliba intaa wax badan baan xaday bay ila tahay. Jacaylka aan idiin qabo inaan wax idiin taabagala oo raasumaal idiin noqda idinka tago. Ilaahayna inuu wakhtiyaal kale ina kulmiyo baan rajaynayaa. Ilaahay hayna dhowro, culuumtana hayna baro. Waxaan jeclaan lahaa maadaama ay khadmo tahay oo khudba qur'aan tahay inaan ducada ku daro wax oo ducadii khitaamka aan ku daro haddii wakhtigu ii saamaxayo. اللهم يا حليم يا ودود يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا فرد السمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، نحمدك حمدا كثيرا كما ينبغي جلالك، حمدا يوافي نعمك ويكافئ مزيده، ونصلي وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى جميع إخوانه ومن المرسلين وعبادك الصالحين. اللهم إنا نشهد بأنك الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إنا عبيدك بني عبيدك بني أمتك ناصيتنا بأيديك، ماض فينا حكم عدل فينا قضاؤك، نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك وأنزلت في كتابك وعلمته أحدا من خلقك أو استكثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وذهاب أحزاننا وجلاء همومنا وغمومنا وقائدنا وسائقنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك الرفيقا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وزدنا تلاوته وحفظه والعمل به آناء الليل وآناء النهار، وأن نتلوه على وجه الذي يرضيك عنا.
اللهم يسره بألسنتنا وألسنة ذرياتنا وذريات المؤمنين وذريات أهلينا وذرياتنا يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، كما ويسره يا ذا بألسنتنا وألسنة ذرياتنا كما يسرته بلسان نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وحفاظ أمة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وصحابة الكرام يا ذا الجلال، وأن نتلوه على وجه الذي يرضيك عنا آناء الليل وآناء النهار يا ذا الجلال والإكرام، وأن نتلوه على وجه الذي يرضيك عنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحمنا بالقرآن وارفعنا بالقرآن واكرمنا بالقرآن واغننا بالقرآن وعافنا بالقرآن وسدد خطانا بالقرآن واجعل توفيق حليفنا في جميع أمورنا بالقرآن يا ذا الجلال والإكرام، وانصرنا واهدنا بالقرآن يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك خير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما جهلنا، ونعوذ بك من شر كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما جهلنا. اللهم إنا نسألك من الخير ما سألك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، ونستعيذ بك من الشر ما استعاذك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر المسلمين يا ذا الجلال المستضعفين المعتدى عليهم في أوطانهم في كل مكان وفي فلسطين خاصة يا ذا الجلال والإكرام، واحقن دماءهم وأمنهم في أوطانهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل بلادنا يا ذا الجلال وبلاد المسلمين رخاء سخاء آمنا مطمئنا، وانصرهم على أعدائك أعداء الدين يا ذا الجلال، وألف بين أمتنا وقادتنا، وول خيارنا ولا تول شرارنا، ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا يا ذا الجلال والإكرام، وأنزل لنا بركات السماء وأنبت لنا بركات الأرض، وبارك لنا فيما رزقتنا وارزقنا خيرا منه يا ذا الجلال والإكرام، واجعلنا لك شاكرين لك ذاكرين لك مطواعين إليك مخبتين أوابين منيبين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم بارك يا ذا الجلال والإكرام من بنى هذا المسجد وكان سببا بكل هذه التجمع يا ذا الجلال وهذا الخير. اللهم بلغه يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال حسناتهم يا ذا الجلال، واجعل يا ذا الجلال من مات منهم قبورهم روضة من روضات الجنة، واحشرهم مع العليين يا ذا الجلال والإكرام. ومن عايش منهم يا ذا الجلال، ومن عايش منهم يا ذا الجلال والإكرام فباركه يا ذا الجلال في عمره يا ذا الجلال، واجعل توفيقه يا ذا الجلال في أعماله وذرياته وأهله يا ذا الجلال والإكرام. ووفقنا إلى ما تحب وترضاه. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.